Waxaan jecelahay inaan meeshan uga faa'iideysto baaq nabadeed oonu dirayno dadka muslimiinta ah ee ku dagaalamaya gobolkeenna. Waxaan leenahay colaadda ha la joojiyo. Dadka muslimiinta ahoo colaadda ha la joojiyo. Dadka la leeyahay dad muslimiin ahoo waddo kasoo macnaha kasoo degaya airport kasoo degaya isbaara u dhigteen, ha iska dhaafaan, ha iska dhaafaan. Isbaaradu, mooryaannimadu ma fiicna. Qofku asagoo dagaalamayo, dagaal qabiil ku jiray, hadduu haddana isbaaro sii dhigto waa mid labaad. Muslimiintu ha duulaan, ha degaan, yaan leys dhibin, yaan leys xumayn, hana leys nabadgeliyo. Intaasaan ugu baaqaynaa. Qof allaale qofkii qof muslima dhibaatayahaya, waxaan leenahay Ilaahaga ka cabso, Ilaahaga ka cabsaan leenahay. Qofka dhahaya diyaarad soo degaydaan diida ama baabuur meel mar ahaan ka hor istaagaa, waa qaadicu dariiq. Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascauna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqadaca aydiihim waarjuluhum min khilaafin aw yunfaw min alardi. Inay xitaa iyaku meesha deganaadaana waa bannaanaynbaba, in dhulka laga eriyaaba la rabaaba. Ilaahayna wuxuu yidhi intaasoo dhan markii lagu sameeyo, lahum khizyun fi dunya walahum fi laakhirati cadaabun cadiimun. Adduunka waxay kuleeyihiin hoog ayay kuleeyihiin, aakharana cadaab weyn ay leeyihiin. Ayagoo ku sii jiray dagaal qabiil oo xaaraana ku jiray, oo labada kooxood oo qabaa'ilka ku dagaalamaho mid mid ka fiican aan la arkin, haddana baabuur meel maraya, wadda maraya, in dad musaafir ahoo muslimiina lagala dego ama jidkii loo fadhiisto la yidhaha mari maydiin, ama diyaarad hawadaas mareeda la yidhaahdo waa duqayhaynaa, wallaahi waa jaahilnimatii u dambeyday, waa jaahilnimo, waana mooryaannimo. Ilaahayna waxaan ka baryeena in Ilaahay naga rafciyo subxaana wa tacaala. Annaguna waxaan ugu baaqaynaa dad culamaa way dhex joogaan, waxaan leenahay barnaamijkaas ha laga hortago, barnaamijkaas ha laga hortago. Midaas ayaan rabnaa annagoon in uga faa'iidaysano. Halkan waxaan ka diraynaa culammada islaamka, mashaayikhdan haddeer naga dambeyda waa u jeediin. Hal sheikh oo aan maantay waddankan dhib ka soo maray lama arko. Waa taqaaniin Sheekh Cabdisheikhaal, waa caalim Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa nashraya u ahaa. Waxaan ugu baaqaynaa marka dadka muslimiinta ah inay waddadiisii raacaan, Ilaahayna ay subxaana wa tacaala ay ku baryaan ayaka si Ilaahay barwaaqa ku siiyo. Sheekh Maxamed Cali Wacis waa ujeediin, weligiis qof ma uusan dhibin, inuu in la dhibana raalli kama uusan ahayn. Waxaan ugu baaqaynaa dadka muslimiinta inay waddadiisii qaadaan. Sidoo kale Sheekh Ismaa Xidig weligiis qofna ma uusan dhibin, in la dhibana raalli kama ahayn. Muslimiintu inay isdhibaan, weliba Soomaaliduna, raalli kama aydan ahayn kulligoodoo dhan. Aan qaadno culamadeennii wadadoodii aan qaadno.